Niman wadaadda sheeganayo waxay dhaheen dastuurka xaaraan waaye, xaaraan waaye, diintuu ka soo horjeeda, waxaan kitaabka Ilaahay muxuu ahay aanan ku olin, soo maaha? Wadaadada waxay weydiisaan, war qoys meel degan iyo beel meel degan danaha ka dhaxeeya. Baydhabo waxaa aad mataqaanaa marka social contractiga hoose waxaa aad loo dirsaa waraha sida loo maamulo, warta sida loo maamulo, sida loo cabo, sida loogu kaltamo, sida markii dhiiqadu ay ka buuxsanto loo qodo, cidda boodfuridda marka hore leh, boodxiridda yaa leh. Waa system dhanay leedahay, constitution dhanay leedahay. Dad meel deganu inay xeer samaystaan aayadda diidaysa ama xadiiska diida ha noo sheegaano. Ya haddaan safar u soconno Chicago oon van isla kiraysanno oon ku sii heshiinno, waryaa shidaalka adigana intaas bixi, adigana intaas bixi, adigana intaas bixi, adiga darawal fiican ma tihida, markii mataqaanaa beltwayga la galo wadi maysida, kanaa wadaaya, adiguna highwayga fiican wad. Diinta diidaysa xaggee ku taal? Dadka marka in meel cidlaa laga handado oo aqoon darrada iyo looga faa'iidaysto. Aqoon darrada waxaan ka wadaa, qofka waxaa laga yaabaa inuu science PhD ku haysto, laakiin diinta uusan aad uusan u garanayn. Marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sow ma dhihin Ilaahay? Dadkiyaa la weydiinaa. Marka taas waa kow. Midda labaad, dadaa waxay dhahaan dastuurka yaakhay waxaa noo fiican presidential, maya waxaa noo fiican parliamentarian, maya waxaa noo fiican modelka France, maya ka Belgiuma ka fiican, maya kaas dastuur kaas ma rabno. Waxaan rabnaa wixii aan iska warsannay noo qora. Maxaan kala qoranaynaa? Waxaan kala qoranaynaa oo ah constitutional principles. War wixii naga hallaabay si aanan ku noqon, dee ways ognahay waxaan hallayna waa ognahay, inaanan dib u noqon, garantigeeda noo kala qora. Maxaa garantigeeda ka mida? Accountability. Maxaa ka mida? Komishanno madax bannaan oo aan siyaasadda ka madax bannaanayn. Fiiri, dastuurka marka wuxuu noqonaa organic, baahidii meesha ka jirta buu ka soo dhex bixi. Maxaa la rabaa? Sidaan haddaata u sheegay, in dastuurka waa la maalgeliyey iyo UNDP yaa qortay iyo waxaas lama rabo, xataa facilitation lama rabo. Meeshay naga gaartay dastuurka waa in waagii hore muxuu ahay, markii arrin xasaasiya lagu jiro, odayaashu markay geed fadhiistaan dhallinyaraa la bixi jiray. Waxaa la dhihi jiray, war kor naga waardiiya, reer hebel iyo aan u tashanaynaa malaha yaysan naga soo agdhowaanin. Markaas halkaasay gaaf wareegi jireen cid waloo socota. Iyo dastuurka in saas loo waardiiye waaye oo la yidhaahdo war annaga noo kala qora. Laba soo maaha. Dastuurku waa inuu ka turjumaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo duruufteenna. Waxay calaamad u tahay jabka aan jabnay. Waxaa calaamad waxaa ka mid a in ay dood ay tahay dastuurka diinta Islaamka maa lagu qoraa. Waxaa xasuustaa wasiirka inuu xasuustaan u malaynaa, waxaa bil dhan laysku haystay the lagu daraa, Islam is the religion maa laleeyahay mase Islam is a religion aa laleeyahay, laysku haystay. Adeerow, the iyo e maya taladeenu joogtaa? Waa baaba'nay, wax noo dhaqan lama arko. Taladeennu the iyo waa dhaaftay. Marka in ay noqoto dastuur ka turjumaya xaaladeenna. Markaan heshiino, dastuurna kala qoranno, wixii ku xigaa dowlad dhiskii waaye. Dowlad dhiska sidan sheegay laba shay aasaas oo ah amni iyo cadaalad.
Waxaan ka helaa oon aad aan I smile to myself, dhallinyaro raba maaragtay nostalgia in wixii hore soo xasuustaan. Somali Airlines la soo celinaa. War Somali Airlines maan u baahannahay saacaddan? Naftiyaanna qabatay, amniyaa la'nahay. Caawa muxuu ahay, islaantu markay suuqa adeeg ay u doonto inay nabad ku soo noqonaysa iyo inay ku soo noqonayn, wadnaha ku garaaca intay maqan tahay. Khiyaaliyaadka dadka lagu madadaalina, Somali Airlines soo noqonaysa, qabkiyaa la soo celinaa. By the way, qab maxaa waaye? See qab ku soo noqdaa? Qab wuxuu ku soo noqdaa annagoo isku raalliya. Wuxuu qab ku soo noqdaa annagoo isjecel. Wuxuu qab ku soo noqdaa annagoo ogsoon caawa qof gaajo ku jiifa Soomaaliya inuusan jirin.